Usoo istaag dadkaaga, usoo istaag, u sheeg qaladku siduu u dhacay, u sharax ummadaada ku dooratay, halkan ku soo gaadhsiisay, kaa dhigtay madaxweyne, kuu soo jeeday. Waxa la isla dhex maraya magaalada ku jira, ha aamusina, ka qanci dee, ka qanci. Meel lagu aamusa maanta ma jirto, maanta meel lagu aamusaa ma jirto. Way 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 way, madaxweyne, ha seexanin. Ilaah baa kugu dhaariye, Ilaah baa kugu dhaariye. Cabdiraxmaan Ciro, ha seexan, ha seexan qalbi, ha seexan. Waa lagu sugayaaye, waa lagu sugayaa. Ka soo kac hurdada qalbi, soo kac, soo kac qalbi. Walii bilii talinantan intii lagu kala seexanay ahayn. No seexasho, no, no qalbi. Shicibku way ku sugayaan, way soo jeedaan. Ma seexan iyagu ilaa xalay, ilaa xalay may seexan iyagu. Saasay kuu soo eegayaan. Ahey, khudbadaaday sugayaan, waxaad ka keentay bay sugayaan, bahdilka waxaad u qaadatay bay sugayaan qalbi. Hahey, shicibku wuxuu sugayaa sababta aad bahdilka intaa leegu qaatay, adigoo nin sanka taagi karayo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay kuu dhammaystiray, oo calan leh, oo maxaan ku dhahdaa, calan leh, ciidan leh, lacag leh, dastuur leh, dimuquraadiyad leh, laabta ka xaragoonaya, 30 sano Soomaali sanka ka haystay. Duruufta kugu kalifi karta inaad gobolnimo qaadato maanta waa inan gumeednimo. Gabayna inuu halkaa idinka baxaan ka baqaya. Gabay, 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 gabay inuu halkaa ka baxo baan ka baqayaa. 94-kiibuu hanan kari waayey ee waa hawl dhammaystirane, ma hadalbaa haan lagu dhisaa haddii uu hanaanka dowladnimo kaa arado? Waa kaa arado. Wux waa gabay walaal, gabay weeye walaal. Ama aanad lahayn han dowladeed, macaan iyo qadhaadh midkood aanad muudsan karin. Wuxuu waa gabay walaal, wuxuu waa gabay. Waxaan ka baqayaa tabtii 94-kii inay dhacdo. Taasaan ka baqayaa walaal, taasaan ka baqayaa. Adduunyada Ilaah, Somalilandow, reer Somalilandow, ilmaada reyaaloodii soo qabanaya. Hal su-aal baan qof walba weydiinaya, waan dejinayaa inaan qaldanay iyo inaan saxanay walaal. Halkaas su-aal unbaa lagu weydiinaya. Ayaana ama waad saxantay, ayaana ama waad qaldantay. Magaalada ka saxay ku dhaha walaal. Ila wax walaal, way xumaatay, way xumaatay walaal, way xumaatay. Misaanaa wax kala arkaya. Qalbada, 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 wallahi billahi tallaahi, alla ba'ayo ba'ayo. Sugeerar baynu ku bilaabaynaa. Way adkaatay, way adkaatay, way adkaatay. Ma joogtaa geeraley? Adkaatay hooyoy ya. Waayaha i baray waa gobol sax weeye qalbi, sax, sax weeye. Soo dhowow, ma joogtaa?
Andhawe ayaa.
In adeeray, miyaan ku saxanay mise waan aflagaadooday?
Wallahi maasha Allah, 100% waad saxan tahay. Gar iyo gardarro waan ku wataa.
Aad baad u mahadsantay. Somalilandarnimadu booskay taagantay in adeer meeshii ugu xumayd ma tahay mise maaha?
Way tahay maye.
Liinta laygu siiyo miyaan?
Libaaxad baa tahay, libaaxad.
Ilaahay midkiisa tahay. Waad mahadsantay in adeer macaa. Abayaa laba isbuuri aada gabyaay, wallaahi bilaahi tallah. Yaa adkaatay. Soo dhow qalbi.
Nadar ayaa waan ku salaamay.
In adeer waan kaa qaaday. Cadku madaxweynuhu siiyey in adeer miyaad ku qanacday?
Maya, maya, naadir, waa khalad waxaasi. Wayna uu ka hadlo weyn uu dadka raaligelin kaga bixiyo weyna.
Aamusa, qofaan la hadlay hedhe. Maa lagu dilayba?
Su'aasha maqlaa caruurta wataa. Naagaaral, ma joogtaa? Haa, waan ku maqlaa.
Aa, wallaahi horta gunnimo xagkii u dambeysay sanadkan taagantay kowdhe.
Haye.
Markaa inaadeer wallaahi cadkuu dee madaxweynuhuna siiyey cad maaha.
Kumaad qancin soo maaha?
Maan san ugu qanci qanaacaa meesha taallaba.
Inuu liin aan dhahay talo.
Inaadeer, waxaan kugu diidnay ilaa hadda kuguma aragno. Ilaah baa run jecele.
Waad mahadsantay qalbi, iideg sharafteyda, iideg, iideg, way xumaatay. Ku soco qofka ku xigo. Ma lay maqlaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Dhammaantiinba waan salaamay, si gaarana waxaan salaamayaa
Boqortooyo, waan kaa qaaday, soo dhawow.
eedadii macaan. Eedda, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo.
Edda, soo dhawow.
Waan dhawaay eedda macaane, waxaan ku leeyahay ku soco eedda, qarannimada kama kaftana eedda ayaanay.
Waa run, waa run.
Kama kaftana eedo, waa mid aynu isku raacno inu markaa wixii qaldan aynu qabanno. Marka eedda waxaan ku leeyahay aad baad eedda ugu mahadsan tahay, waana kugu taageerayaa inaad Somaliland mar walba ay madaxa kuu saaran tahay, waan ogahay. Eedda macaan, waxaan ku leeyahay wax qaldani ma jire, wixii qalad wadee Somaliland ha la qabto.
Madaxweynaha.
Madaxweynahanina waayaan waynu u sheeganaa eedda macaan, soo maaha?
Meel madaxweyneheni u hurdaa laabaaye.
Eedda madaxweynaha waxa qaldan eedda waynu la hadlanaa, waynu u sheeganaa eedda, waa waajib taas.
Aad baad u mahadsantay eedda macaan. Flow baagtan oo kuu soo celiyay eedda, lambarkaaga ii dhaaf, luuqan kaala soo hadlaya hadduu Ilaahay.
Haye eedda macaane, khayr baan isku ognahay, waan salaamaya dhammaantiinba.
Haye Haye. Thank you, eedo.
Waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, ku soco, ku soco, hurra.
Si gaar waxaan salaamayaa ayaan, waan ku taageeraa ayaani.
Boqortooyo, waa kuu taaganahay.
Qalada kuma aragno, madaxweyne yahay, waan qabanaynaa, ma fahantiin? Laakiin hadeer hadal khaldan aan ku dhano khalad weeye kuma hayno. Waxaan ku leeyahay markasta qarannimada kama kaftantid, annagana madaxaad noo saara tahay, had iyo jeer waan kugu dhiiranaa, waan ku daawanaa. Waxaan ku leeyahay jir oo joog, cadowgaaga cagta
Ragga saaqan kusoo qabanaya qalbiga, sax.
Cagta hoostiisa. Marka anagu khalad iyo sax sax wax
Abti wacan.
Aan ahayn kuguma aragno.
Boqortooyo.
Ma fahantiin? Marka nolow generay jirto, annagu hadal khaldan haddee kuguma aragno.
Aad baad u mahadsantay. Madaxweynehena inaan la xisaabtanana waa xaqda, waa waxaynu dooranay.
Haa, wixii saxsan ummaddu waxa la yidhi Ilaahay ma qaldame, waa Ilaahay, way qaldamaan dadku, innagaa saxayna wixii u khaldana, dee bini aadan bay u nahay.
Kalyala, waad mahadsantay inaad macaan, waad mahadsantay sharaftaydi, thank you. Boqoradii la dhalatay beryahan iyo beryahan kumaan arkin. Abti wacan, aad baan kuu dhunkanayaa inaadeer macaan, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada qalbi.
Soo dhawow, soo dhawow, waan ku salaamayaa, marna habaryartii marna edaday. Marka waxaan ku uri, eeg, Cabdiraxmaan Ciro de awalba Ilaahay dembigiisa iga dhaafee, canyuuska ahaayo dee wax waddan lagu aaminaya inuu ahayn Muuse may
Ka may soo noqo hay dhiiqaynin, liin ma karayo, may maqli.
Wallahi.
Allahi kaalle.
Haye waay.
Yaa adkaa.
Marka imika maxaa ka jira dee? Imika maxaa ka jira imika masala gobol baa noqon.
Waxa ka jira madaxweynuhu meeqaam Madaxweynuhu meeqaamku ina istaajiyey, miyaynu u qalanaa mise uma qalano?
May, uma qalano, uma qalano, uma qalano.
Mawduucu waa
Uma qalano dee.
Miyaynu u qalanaa inaynu maanta maamul goboleed noqono, inagoo 4 sano inagoo han lahayn, inagoo mabda' lahayn, inagoo meel u jeednay?
May wallaahi.
Madaxweynaheenii dhannaa eyna matalayay siduu u qaatay in la idhaa gobol baatay? Aniga tiiga degili ilaa iyo imika wataa, ilaa iyo imika dadka kaloo dhan waxay doonaan ha sheegaan, laakiin aniga waxa iga degila Warnimo madaxweyne kastaaba wuxuu cunayay, wuxuu burburinaya, wuu burburiyaa, laakiin dee qadiyadu waa shay qaaliya oon ka kaftan gelin.
May wallaahi.
Siduu u qaatay madaxweynihii dhannaaye indhaha dadka hortooda saa loogu doortay, siduu u qaatay inuu gobol yahay? Taasa aniga iga yaabisay, taaba aniga iga yaabisay. Shicibkii reer Somaliland cirooliyo caruur wuu ka aamusay.
Anigu waxaan isleeyahay, ma garanaysaa?
Dadkiiba dadkii markaa maqoryay noqdeeno, miyaa la taagay? Aniga basaana lay taagin miya?
Maya, Sacad Muusuun baa la taagine, meeshan waa la istaago xataa dhiiqa iyo waxaan iyo habareera ka baqan. Runtan sheegaynaa wallaahi. Eeg, meeshan sixir baa lagu qabsaday. Markaa madaxweyne Muusena wuxuu ka degay xilka isagoo ictiraafkii in yar u harsay. Imika Muusun baa saa u muuqda, heestii Muuse bixi maayadii baa la caqbalay. Markaa wakaade waxaan u malaynayaa tii berigii 94-kii layidhi way ka dhacday inay ka dhici doonto. Marka wakaa adukan kuma sii raagraagay maray haataba. Markaas in gobol la qaato maanta xaq ma aha. Waxa weeyaan in xilligii Somaliland ay heli lahayd Aqoonsiga weeyaan keliya tinaga intaa unbaa inaga dhiman. Marka adigu dee dhinaciisa laynooga soo dhacayaa, isaguna halkaa uu ka jilicsan yahay oo dadka uu ka agdhow yahay. Marka waxa weeyaan inagu dee layn ku dhex mayno.
Marka waxa weeye dhareer ba igaga yaal Dhankaad igaga taal. Ah ah.
Haa.
Dhareer ba igaga yaal dhankaad igaga taal. Way dhacdaa, way dhacdaa. Waad mahadsantahay eedda macaan, sharaftayda eedo, aad baad u mahadsan.
Adaa mudan.
Sharafi korkaaga ha ahaato. Waa dhareer ba igaga yaal dhankaad igaga taal.
Sidoo kale.
Ku socda, yaa hadhay? Allalalala.
Ayaana waan ku salaamay in adeer macaan.
Inaadeer waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Halka ku yaabay baa fadhiyaanu.
In adeer ha yaabin, horta waa la wada yaabay oo wixii aynu dee 34-ka sannadood dadkeeniyo anu maanta waxaan isweydiinayaa ayaanay
Wahay baan dhigaya haa.
In adeer waxaan isweydiinayaa meeshan dad baa inagaga dhintay, dadkeena inagaga dhintay waxay u dhinteen baaban maanta garan laaye. Mar haddii dee la qaadanayo maamul goboleed, waxaan islahaa aqoonsigii baa soo dhow.
Milyan baa lagu soo qaatay tigarka hay soo jaree. Waxa tigarka hay soo jaree.
Ayaanay Cabdiraxmaan taageer waxaa yidhi dadkii guryuhu u dhisayaaye.
Ilaah baan kugu dhaariyey.
Inaadan haynaga reebin qolka isbeera walow qolalka ka soo baxa inaadan aynu doonana saami qaybsigeena inoo doon.
Meel cidlaa baynu turbada ku haynaa.
Cid laynu daalay aynu qaranka ka ilaalinaynaa. Qarankii waxaan ku idhi jilmad iyo tafaariiq baa inaadeer loo kala gurtay. Markaa jimladeeda ayaanay adaa naga mas-uula, xaqeena inaadeer inoo doon.
Way isku dhammaatay, way isku dhammaatay.
Haa.
Way isku dhammaatay.
Waxaan islaa anigu Hadaankaan wada loolanaay madow ciseyn maayo, maadaama meesha la yidhi maamul goboleed lagu dhawaaqay.
Aad baad u mahadsantay boqoradaydi.
Inaadeer xaqeenu isku duuban adigoo noo madaxweynahayagiya xaqeena caawa laga bilaabo xaqaynoo doon inaadeer meesha yaan lagu waa lagu kala tegay.
Miyaa layla guursaday? Qofkaa yidhi masayr baad ku jirtaa qalbi miyaa layga qaaday gaadhigii? Allo, ma dhaqaaqay. Tag hadda anoo waalan baan tegaya, haddaba dalkii baan kusoo waalanaya. Qalbi anuu Yurub kuma waalan karaya. Meelahaasaynu kusoo waalanayna. Qalbi meela ma soo aragtay? Alla tolaayo, waa intaan dowladda ilaalinayay, waa intaan dowladdii Cabdiraxmaan ilaalinayay. Walaal, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay.
Anaga madaxweynihii Dumarland baad noo tahay, ma ogtahay? Annagoo adaan ku daba fadhiisana, adiga waxaad tirahdid ku dhaqaaqa dumara, waa ku dhaqaaqaynaa.
Haye. Sawtaa qabii nagu dhacdayba, qab bay nagu dhacdee, bawr baynu haynaa. War ma hayno.
Waa nagu dhacday midaan yarayn baa habar nagu dhacay, inkaar baa nagu dhacday.
Inkaartii iyo canaa igu dhacday aniga halkaan ku yaabay fadhiyey.
Taa walaal ma hadli karaa?
Aa walaal, waad hadli kartaa, hadal qalbi.
Walaal, horta dowladda Somaliland muxuu ahaye markii uu Muuse Biixi haystay waxyaabo badan baa horumar badan baa ka dhacay, waxyaabo badan oo wanaagsan baa ka jiray dhinac kastaba. Dee nin rijaala oo si fiican u hayuu ahaa. Iminkana dee madaxweynahan qabsaday, dee waa madaxweyne marka horeba anigu waan ka yaabay dadku sida u doorteen. Waa madaxweyne marna ambaday, marna lumay, marna xaggan tegay.
Waan u soo socdaa xawaal.
Ta
De walaal, saddex jeer buu baxo, saddexdii jeer ba xagga sare u iska seexday walaal.
Walaalo, wuu lumayaayo sidaasuu lumayaa. Anigu waan garanayay maalintii la doortay Ciro inay Somaliland oo dhani lumayso oo ay isku soo afjarayso, maamul goboleed inay noqonayso. Marka horena dee odaygani waa oday hurdaayo oo aad buu u hurday. Iminkana dee Somaliland walaalo waa maamul goboleed oo maamul goboleedkaasay noqonaysa, caasimaduna dee waa Soomaaliya oo waa Muqdisho. Runta in laysku sheego ayaa fiican. Caasimaddu waa Muqdisho, Soomaali baynu Waynu noqonaynaa, khasab waa inaynu Soomaaliya noqonnaa oynu danteenna garannaa, waayo dhe Soomaaliya ayaa la ictiraafsan yahay, wax Somaliland la idhaahdaa ma jirto.
Ma noqonay markaa walaal, mise weli maynaa noqon? Allah baaye, calankii yaalaan eego.
Runta waa in la isku sheegaa walaalayaal.
Yaa.
Soomaaliyaynu nahay, caasimaduna waa Muqdisho, caasimad ku-xigeenkuna waa Hargeysa. Sidaas waa in la aqbalaa, aqbala.
Buluuga waa necbaa.
Habar aqbali mayno.
Buluuga aad baan u necbaa walaal, ma garanaysaa buluuga? Waa anigaa waan soo iibsaday walaalo. Waan soo
Yaa walaalo, ha nicine. Odaygii ma la helay? Dooxuu ku lumay baa la yidhi iminka.
Alla, waxbaa igu dhacay, habaarkii dhuusa weynaa igu dhacay. Garan maayo, garan maayo. Idaacadaha laga soo deynayay isagoo maamul goboleedu weliba raalli ka ahaa baa igu wardambeysay walaal. Ma soo noqday horta?
Waa la ogaa maalin waa kii baxsaday intaan doorashada la qaadanin, waa kii maalin baxsaday isagoo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, sootii kamarad yaroo khafiya lagu soo qabtay.
Yaa walaal.
Weligiiba isagu wuu rabay Soomaaliya inuu la mid noqdo oo odaygu hoostu faqash ka yihi.
Waxbaa inagu dhacay. Inkaartii dhuusa weynay inagu dhacday. Ma dhammaysatay qalbi?
Walaalayaal, haa, waan dhamaysanayaa. Waxaan idin leeyahay iska aqbala, Muqdishaynu nahay. Baasaboorkooda marka hore waa inaga isticmaalna ee baasaboorkooda adduunweynaha ka shaqeeyo. Xitaa khadadka Soomaaliya markaa is nidhaahno waca Soomaaliya soo baxa, wax Somaliland la yidhaah ma soo baxo. Markaa runta aan isku sheegno, Soomaali baynu nahay, Soomaaliyaynu nahay.
Walaal, aduu naga degniyo jirkiyo qofaa tahay, aduu naga degniyo.
Calankana qaata oo walaala niyadda u sheego oo
Walaal, naga deg.
Oo maxaan u aqbalaynaa? Waay Raggayga ay u maranayeen haddii la aqbalayo.
Aqbala.
Waaba xanaaqay.
Waay raggayga u dhamaadeen.
Soomaaliya tiintu waa maxay?
Waa Soomaaliyaynu nahay. Calanka buluugaana xidho walaalo.
Xagaan u noqonaa Soomaaliya mid waa
Haddii awal cirka markaad eegtid lagu xidi jiray, iminka laguma xidhayo. Muwaadin calan buluuga le baa tahay.
Yaa hee.
Qadaadweynta xaggee inooga gurguuranaysaa naadajitan?
Inta laydin sheega tirahdaan dadka dejiya Soomaalida.
Naadad walaalo.
Ma iyagiiba ilaah baan kugu dhaaray walaal, mise imika annagii baad natay mise iyagii?